Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan, waa mar kale iyo maadadeenii pathology. Waxaan maanta ku qaadan doonaa cudurka la yidhaahdo hypertension, dhiigkarka cudurka la yidhaahdo. Waa maxay haddaba dhiigkar? Waxaa la yidhahda dhiigkarku waa chronic medical condition, waa cudur ah cudurrada raaga mid ka mid ah. Cudurrada markii la qaybinayo acute iyo chronic waataan usoo qaybinay. Marka waa cudur chronic ah kaasoo marka arterial blood pressureka, cadaadiska dhiigga ee arteriesku, uu ka badan yahay 140/90, uu ka badan yahay qof adult ah. 140 macnaheedu qaybta kore waxaa loola jeedaa systolic blood pressure, oo ah wadnuhu markuu dhiigga iska saarayo cadaadiska saaran xididada. 90 kune waa qaybta loo yaqaana diastolic blood pressure, oo ah dhiigga marka wadnaha uu qaadanayo isla pressureka saaran xididada. Marka waa cudurka chroniga ah taasoo arterial blood pressure uu ka badan yahay 140/90 qof adult ah, at least ugu yaraan three consecutive measures, saddex cabiraad oo la sameeyey oo isku xigxiga. Maanta ayaa samaysay, 140/90 ayuu ka badan yahay. Beri ayaa samaynaysaa, maalin kale, saddex waqti oo kala duwan macnaheedu ee maahan saddex waqti oo isla hal mar ah lagama wado. Waa maxay haddaba arterial blood pressureka la sheegayo? Waa in la cabiraha la yidhaha force of blood, xoogga dhiigga against arterial wall uu ku hayo derbigaasi. Qofka markuu normal yahay, healthy adult, qofka caafimaadka qaba, ideal pressureka, pressureka ku habboon ama cadaadiska ku habboon waa 120/80 millimeter mercury, oo ah systolic blood pressure wadnuhu markuu contractionka samaynayo. 80-kuna waa diastolic blood pressure, wadnaha markuu sameynayo relaxation. Aanu imaana classificationka. Marka normalka waxaa laga rabaa la yidhi 120 inuu systoleku ka yaryahay, kan kalena 80 ka yaryahay. Waxaa jirta marka xaalad loo yaqaana pre hypertension, oo ah dhiigkarka ka hor. Waa maxay marka pre hypertensionku? Waa 120 ilaa 139. Marka pre hypertensionku waa markuu udhexeeya 120 uu ka batay ilaa 139 inta udhexayso, macnaa qofka dhiigkar ayaa ku dhici raba waaye. Diastoliguna waa 80 ilaa 89. Stage one waxaa la yidhahdaa 140 ilaa 159, halka stage two-na uu yahay 160 wixii ka bato. Diastolku markaas 100 ayuu ka badanayaa. Mar walba waxaa la yidhahdaa qaacido waxaa jirta 20/10. Systoleku markuu 20 bato, diastolku wuxuu badanayaa 10. Qodobka ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa hypertension crisis, oo ah 180 in systolkii uu ka bato, kan kalena 120 uu ka badan yahay. Hadhowda waxaa ka dhalanaya marka xaaladaha loo yaqaano hypertensive emergency, oo ah marka uu keenayo organ damage iyo hypertensive urgency. Waa maxay haddaba etiologyga, waxa sababo dhiikar? Waxaa la yidhahdaa exact mechanismku ee hypertension uu ku yimaado waa unknown, lamaba yaqaanaba. Sidaa darteed etiologyga waxaa loo qaybiya laba qaybood. Qayb la yidhahda primary ama essential hypertension, oo ah 90% ilaa 95, oo ah unknown, marka wax aan la aqoonin. Waxay dhacaysaa le marka without evidence, iyadoo aysan jirin wax caddayna of other disease, inay cudurro kala jiraan. 5% ilaa 10-ne waxaa loo yaqaanaa secondary hypertension. Macnaheedu waxay ka dhalataa from other diseases, qofka inuu qabo cudurro kale sida kidney disease, qof kelyaha ka jiran, ama endocrine diseases, qof qaba cudurrada hormoneska la xiriira ama qanjirada endocrine glandska la yirahda ka xanuunsan. Aan fiirina marka risk factorsa jiro. Aan ku bilowna marka primary hypertensionka. Primaryna waa la yidhaahdaa, essential waa la yidhaahdaa, ama idiopathic, intaba waa loo yaqaanaa. Macnaheedu causeku waa is unknown, not curable, lamana daawey karo, laakiin only controllable, laakiin waa la xakamay karaaho haddii qofka uu ku dadaalo xaaladaha soo socda uu sameeyo. Aan ku bilowna marka risk factorska. Waxaaba ka mid ah layiri risk factor, intaas xaraf ayaa lasoo qaata. Marka R-tu waxay u tahay inta la race, jinsiga, oo wuxuu ku badan yahay African Americanka ko.
I-du waa intake of sodium or ethanol, dadka caba khamriga ama cusbada badan qaata. Na-du waa sodium oo ah cusbadiyaa loola jeedaa, sodium chloride. ETOH kana waxa waaye ethanol oo ah alcohol. Smokingka dadka caba ayagana risk ay ugu jiraan. Low potassium and vitamin D levels, in vitamin D ga qofka uu ku yar yahay iyo potassium to. F waa family history, qoyska qof ka mid a haddii uu qabo aabe, hooyo, walaal, adiguna halis ad ugu jirtaa. Advanced age, da'da oo kororta oo 50, 60 meelahaas. Marka dhalinyarada kuma badna, laakiin waa lagu arkaa iyagane. C-du waxay u taagan tahay high cholesterol, cholesterol batay, 140 ilaa 200 waataan dhahaynay. Too much caffeine, kafayga aadka u badan, isagana waa risk. Obesity, cayilka, haddii qofka BMI-giisa uu ka sarreeyo 30. Restricted activity, qofka oo aan wax activity ama exercise aan samaynaynin. Iyo sleep apnea oo ah in qofka naqaska uu ku dhegayo marka uu jiifto. Kuwaasoo dhan marka waa primary hypertension risk factorska uu leeyahay. Secondaryga haddii aan fiirina marka, has direct cause ayuu leeyahay ama pre-existing condition, xaalad hore ayuu qofka qabay. Tusaale, chronic kidney disease, kilidu ka xanuunsanaa, renal failure oo kale, nephrotic syndrome, waxyaabahaas oo kale. Diabetes mellitus, qof sokor qaba. Hypo or hyperthyroidism, inay badan yihiin T3 T4 ama ay yar yihiin labaduba. Cushing syndrome waa markay bataan aldosterone iyo cortisol iyo markay bataan, ciladu waxay ka jirtaa adrenal glandiga, gaar ahaan qaybta cortexiska. Pregnancyga, uurka, oo waxaaba jira xaalado loo yaqaana pregnancy induced hypertension, ama si kale haddaan u dhahno xaaladaha kale ka dhalan kara preeclampsia iyo eclampsia. Marka uur wax la xiriira waaye oo waa lagu arkaa hooyada uur kale dhiikar waa lagu arkaa. Certain drugs, qofka qaata daawooyinka qayba ka mid ah, sida kuwa loo yaqaano oral contraceptives ee uurka looga hortago, waxay ka samaysan yihiin progesterone iyo estrogen ayay ka samaysan yihiin. Calaamadihiisu haddaba maxay yihiin? Dhiikar waxaa la yidhahdaa usually asymptomatic, wax calaamada maba lahaba qofka, wax gooni uu dareemayo maba lahaba. Sidaa darteed waxaa lahaa silent killer, waa dilaaga aamusan, qofka waxmaba isku arkayaba. Symptomska haddii marka uu arka ay lagu arki kara waxaa ka mid a marka blurred vision, aragga oo daciifa, headache, madax xanuun tiro badan, chest pain, xanuun oo xabadka uu ka dareemayo, iyo sidoo kale nose bleeds, mararka qaar in sangorar uu yimaado, dhiig uu ka yimaado sanka. Waa maxay affected organiska? Markaan dhehaynay qodobadii stageska, markaan soo kala saaraynay, 180 markuu ka bato waxaa loo yaqaana aan dhahnay hypertensive crisis ayaa la yidhaahdaa, ama hypertensive emergency ama urgency. Waatan marka markii xubnahan uu waxyeeleeyo 180na uu ka badan yahay, waxaa la yidhahdaa hypertensive emergency. Haddii laakiin xubnahan uu 180 uu ka badan yahay, laakiin saameyn xubnahan uusan keeninne, waxaa la hypertensive urgency. Meelaha uu saameynaya wadnaha ka mid a, wuxuu keeni karaa congestive heart failure, in qofka wadnihiisa shaqada uu gabo. Wuxuu saameyn karaa maskaxda, stroke ayaa ka dhici karo oo aan meeshii xididkii uu xirmo ama xididka uu dilaaco, gaar ahaan ama rupture of the vessel. Renal failure ayuu keeni karaa, in kilida ay fail garowdo. Visual changes, isbeddel ku yimaada aragga oo retinopathy, blurred vision ayaa ka dhalanaya. Ugu dambeyn indhala-aan. Waa afarta xubnood ee badana uu saameeyo dhiigkarka. Educationku waa maxay? Wacyigelinta. Qodobadii lasoo sheegay inuu markaa si taxadar leh, limit sodium intake, inuu yareeyo qaadashada intake-ga cusbada, alcohol intake-ga, khamriga ama alcoholka, smoking cessation, inuu joojiyo sagaar cabidda, teach how to measure blood pressure and keep a record, in qofka la baro qaabka la isaga cabiro dhiigkarka iyo sidoo kale in la record gareeyo uu qofka ula socdo xaaladihiisa. Exercise program in loo sameeyo, almiito loo qoro qofkii, for weight loss if needed, haddii loo baahdo, oo macnaheedu miisaankiisa haddii uu culus yahay waaye. Waa maxay haddaba daawooyinka antihypertensive medicationska loo yaqaano? Waxaa lagu soo gaabiyey marka ABCDD, afarta xaraf ee ugu horeeya alifbeetada. A-da ugu horeysa waxaa waaye ACE inhibitors, angiotensin converting enzyme. Daawooyinka la yidhaahdo waxay joojiyaan enzymeka la yidhahdo ACE, angiotensin converting enzyme, kaasoo shaqadiisu ay tahay angiotensin 1 inuu u bedelo angiotensin 2.
Daawooyinkaas magaca u dambeeya pril ala laysku dhahaa. Captopril iyo enalapril iyo lisinopril ayaa ka mid a.